Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu ka socdo dagaal culus ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkani oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuunyar iyo tuulooyin hoos yimaada, iyadoo uu ka dhashay khasaare fara badan, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkani. Dhinaca Soomaalida iyaguna waxay sheegteen in dagaalkaasi ay ka gaareen guulo waaweyn. Weli wax war ah oo kasoo baxay malahan maamulida Soomaalida iyo Canfarta ee ku aadan dagaalkani khasaaraha badan dhaliyay ee ka socda halkaasi. Colaada u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ee wadadaga dalka Itoobiya ayaa weli wax xal ah laga gaarin. Colaadani ayaa salka ku haysa khilaaf dhanka dhulka ah oo muddo soo jiitamaya, waxaana tani sababtay in waqti yarba la joogaba uu dagaalka dib ugu bilowdo Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkaasi oo keenay barakac baahsan oo ku yimaada shacabka deegaanka ee goobaha lagu dagaalamayo. Marar badan dowladda dhexe ee federaalku iyo kuwa deegaankuba waxa ay sameeyeen dadaalo lagu dhexdhexaadinaya Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaa dadaaladaasi marar badan dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa deegaankuba waxay sameeyeen dadaalo lagu dhexdhexaadinaya Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaa dadaaladaasi ka qayb qaatay dhinacooda golaha sare ee arrimaha Islaamka Itoobiya, balse dhammaan dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo aan qaboojin colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkani u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee ka socda halkaasi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda Itoobiya dhowaan ay u magacowday golaha arrimaha Islaamka gabar kasoo jeeda qowmiyadda gobolka City, ayadoona arinkaasi Soomaalida dega halkaasi ay ku abuurtay walaac xoogan. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal kala soco Hiiraanweyn.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?